Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ganafka ku dhuftay war ka soo baxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, oo ay ku sheegeen in maanta oo bishu ay tahay 26-ka Diseembar 2022 ay soo dhammaatay muddaxileedkii sharciga ahaa ee xisbiyada qaranku. Injineer Faysal Cali Waraabe oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee BBC waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid sharci darro ah oo aanay aqbalayn, isla markaasna loo soo dhiibay guddigaasi. Injineer Faysal Cali Waraabe oo wax laga weydiiyey in xisbiyadu qaranku ay bishan qaateen qoondadii lacageed ee ugu jirtay miisaaniyadda, waxa uu sheegay in labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani ay qaateen, balse aanu xisbigoodu qaadan.
Horta guddidaasi meelay ka soo gasha arrinta asxaabta ma jirto, ma jirto. Marka waxaan u arkaa un dee wax loo yeedhiyo layidhi saa qora uu madaxweynuhu Muuse Biixi ku yidhi, laakiin waxaanu aragnay inay sharci darro tahay. Asxaabtu sharciga ku fadhidaa, sharcigaa ay ku fadhidaa waxa weeye waxay waayi karaan uun maqaamkooda iyagoo doorasho gala oo doorashadaa waaya oo xusbi kale bedelo ayuunbaa horta ku waayi karaa. Waa sidaa isba u fadhiya waktigiisi dhammaaday, haddana wax wadankii magacii madaxweynaha weli sito. Waa sidaa guurtida u fadhido, waktigooda dhammaaday 20 sano ka hor ay u fadhiyaan. Waa siday u fadhiyeen deegaanku iyagoo wadaqaaga dhammaaday ay 8 sano iska fadhiyeen. Marka wax annaga gaar ah naga dhigaya oo sharci ah inaanu urura noqonno ma jirto. Adeer tan isagu dee wuxuu xusbiyadiisa wuxuu leeyahay adaa isaga maanta xusbi ah, keligiibaa xusbi ah, keligiibaa commissionkii ah. Oo aday arkayey commissionkii diiwaangelinta go'aankay soo saari lahaayeen ee diiwaangelinta isagbaa dikrata ku soo saaray, isagiibaa magaranaysa maxkamaddii sare ah, wixii oo dhan isaga isku marmaray. Wax maanta institutiona oo ninkaa ka madax bannaani ma jiro. Ilaahay baan ka barayna subxana wataala ilaahay uu naga badbaadiya. Adina mee shaqada waa la kala leeyahay dee. Commission doorasho bay ilaaliyaan, doorasho lagu heshiis yahay oo sharciga lahabay ayay implement gareeyaan. Kuwaasi waxay shaqo u leeyihiin ururada isrejistareeyey, asxaab ayay soo saareen, way soo saareenoo 19 waxbay soo saareenoo way gudbiyeen. Marka anugu waxma diidan, anugu sharci baanu ilaalina. Aan sharciga ahayn waxaan leenahay waxaa sharci maaha baan leenahay. Wax anu aan jeclay maaha, waa wixii sharcigu sheegayaan kuu sheegaya. Maanu qaadan. Labada xusbee kale horey usii casaysteen November.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.